Doorashooyinkii waa in la qabtaa, waa khasab. Dowladdu waa inay qabataa, waa khasab. Dee haddii kale wada socon kari mayno. Haddaba inagoo miir qabna doorashooyinkii ma wada galnaa qolada mucaaradka inta saan leh, inagoo miir qabna oo dalkeenu inuu wanaagsano doonaya, oo idinku mucaaradka oo muraaddii aan xidhnaan jirin, markaan mucaaradkaa waad xidhantihiin oo waa wanaagsantihiin, kaa meesha joogaa xunay, taa wanaagsanay soo wadaan, bal ha laydinla arka si wanaagsan oo asluubteeda ugu sheega. Maxaa inoo yaalla maanta? Waxaynu galnay diiwaangelintii codbixiyayaasha kaadharkii. Waxaynu u qorsheynay $5 milyan. Waxa soo baxday markay soo noqdeen, waxay yidhahdeen waxa ay dhaaftay intaynu ku talagalnay 2,700,000 oo kalea loo baahan yahay. Xaaladdeenna waanu isla wada ogna. Waxaa dhacday hawlihii oo iska farabatay iyo miisaaniyaddii oo qolada baarlamaanka cusub si wanaagsan oo caqli ah ay si wax u yidhaahdeen oona waxba hambayninba cid loo hadhow tukanka loo galo. Ha yeeshee baarlamaanka waa la raacayaa go'aankiisa, ila waa gol sharci dejintay. Meela dhaqaalaha kusoo noqona waryaalaha wixii aad dee tidhaahdeen sidanaa dhimanana ma arko, oo wixii aad gogoyseen baahidiin baa ku egteen. Dabeetana waxay noqotay labadii boqol labadii shantii labadii milyan shantii boqol waa in la helaa. Abshiru, waa la bixinayaa lacagtii marka 18-ka ka baxda meesha. Duruufo kasta ha jireen, doorashadaa muhiima, inaynu safgaranaa muhiima, inaynaan siyaasadda ku rashkin baa muhiima. Markaasaynu dalka wada dhisi karnaa. Darteed waxay noqotay xoolo qasab waa la helaa. Markaynu ka baxana haddii la idhaha 18-ka dabaaldegga wiiga dambe waa loo sii deynayaa guddida doorashooyinka inay ku qaybiyaan kaadharhkii codbixinta. Halkaa waxaa bilaabmay borosaskii doorashooyinka. Doorashooyinku see u dhacaya? Sida sharcigu dhigayo, sida sharcigu ku dhigaya. Waxaa laga yaabaa inuu sharciga midkiinba mid ka akhriyo, sharciga inuu midkiinba baal ka akhriya laga yaaba. Haddii aynu labadeena baal ay dee midba dhul ka akhriya, cid baa inoo kala jeexda oo tiraa hebel adaa qaldana ka joog. Markaa ninku dhankiisa hadduu ka akhriyo oon isku mari weyno, dee waa inuu tagaa ciddii inay kala saari lahayd. Maaha inuu dadka buuq gelino, inaynu dhalinyarada fahamsiino wanaag, cid baa loo jeedaa, waxbaan la qabanaynin, cid baa soo war waxaasi dee guul laguma gaadho. Faan iyo hanjabaad iyo been dadka lagu qaldayo, war waxaa meel laguma gaadhee. Doorashadii waxaynu qabanaynaa oo anigu aanu arkaa inay tahay sharci saxa in la qabto doorashadii ururada iyo xisbiyadu. Sababta anigu sababtana waa sheegaya, waa marka u horeysa bishii January 22 maxkamadda sare go'aanka soo saartay in ururadii la furaa bay noqotay. Waa raacan, waa ku dhaqaaqnay, muran badan baynu ka gallay xisbiyada, waanu isku khilaafnay, waa ka doodnay, waanu isla garan weyn. Waxaan soo dhigay golaha wakiilada in la sameeyo guddidii xisbiyada hirgelin lahayd. Golaha wakiilada majoritigiisuna mucaaridka, labada xisbiya mucaaridka ay ka soo baxeen. Markii sababtii aanu sharxaanu keennay, dee way u raacay golihii sharci dejinta ee koowaad ee golaha wakiilada ee weliba mucaarid ku badnaa in la ansixiyo guddida si ay ururada u furto. Waa sharci labaad. Golihii guurtana way ka soo gudubtay, sharci buu noqday. Guddida waanu dhisay inagoo isku dhan sharci dejintii iyo xukuumaddii. Fulintii baa layga rabay, wixii dhaqaale loo hayay baynu ku dhaqaajin. Ururadii baa diiwaan geliyey, hawshoodii bay qabteen, waa la soo kala hufay, toban baa ka soo haray, certificate baa la soo siiyey inay tartami karaan. Xisbiyadii saddexdii xisbiya hore meesha haddiina loo dayn lahaa oo iska kaa dayn lahayn, dhibaata ma dhacdeen. Annagana waqtigii baa naga dhacay, 10kii sana naga dhammaaday oo sharciyadaan ku galno doorasho ma jiraan. Waxaa dooda qaar ka taagan yihiin saddexdii xisbi oo kala galeen. Dee sharci maaha, dastuuriyan maaha, sharcigii baarlamaanka yaray maaha, waqtigoodu uu dhacay. 10kii sano ma xisbiyaala doortaa la yidhi. 10kii sano waxaa dadka ha loo furo xisbiga.
Xisbiyadu waynu furay innaga oo sharcigii fulinay baarlamaan iyo xukuumadba. Guddida aynu inagu dooranana way fulisoo way hawlgelisay meesha, certificatena way siisay. Baarlamaanow, haddaad celinaysaan iminka labada goliba tihiin, dee anigu waxaa goysaan ma raaca xukuumadda adinkana xukuma. Maxkamadda sare haddii la geenayo lagu noqonayo waa joogtaa, iyadana xukunta. Annagu maxkamadda iyo goluhu waxay soo gooyaan baanu fulinaa, kama hor nimaado. Sidaa daraaddeed waddadaa sharci baa la hayaa. Xisbiga taasi ku adagtae diidayo dee u dacwo hay-adaha ina kala saara, laakiin fulin ahaan anigu waddaan hayaa. Maalin walbana waa ina xisaabtansaan. Taasaa diiday, taasaa iyo qaar aanan gelinba waa haluna jir, laakiin kagama leexanay sharciga. Taa sharci baan u arkaa. Xisbi ma maagelin, midna ma diidani, midna ma dhisaayo. Markay taasi inoo dhammaato doorashada sanqar la'aan iyo buuq la'aan, haddii sharci la hayana dee la helana waa wanaagsan, ma diido. Waxaynu gelaynaa taa xisbiyada. Waxay noo soo baxaya saddex xisbi. Waxaynu doonaynaa inaynu ka gaarsiino muddada aad tidhaahdaan waxba lagu korina ma ogolin qaarkiin ee 2da sano ah. Horta qoladan mucaaridka aan yar kaftana xisbigoodii wuu dhacay, waqtigoodii xisbiyadu way naga dhaceen. Saddexdeennaba kuma faani karo. Guddoomiyaashana qaar baa 30 sano maraya xisbiyada mucaaridka. Iyaga wuxoodu waa wada soxo, may dhahaan waxbaa naga dhacay. Waxay dhahdaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee aan sharci haysan. War bal guddoomiyaha 30 sano ku dhowaad aan cidi bedelino talow adigu waar anaaba qiil hayste qiil guurtiya war haystaaye. Guddoomiyaha Waddani waa la doortay dhowaan oo isaga waqtigiisa in badan baa ka hadhay. Guddoomiyaha hore ee baarlamaanka, guddoomiyaha hore Waddani, weli sharciyaddu ma ogola markii uu murashaxa noqonayay. Sharcigaa qortee baarlamaanka ayaa sheegaya waqti la galo murashaxnimada, haddana murashaxaan jirin oo qeyr sharci u qaatay, cidina kuma qabsato. Haddana aanu imaagaabina sharci ma haysatid, walbal caqligaa kaale. Si aynu waxaasoo buran uga baxno doorashooyinkii cagtaynu saareen, dhaqaalaheena dalkana waa la socotaa, duruufaha jirana waa la socotaa. Waxay ila tahay saddex xisbee soo baxo, ama kuwa cusub allaa ka dhiga ama kuwii hore, waxaan loo dadaalin oo nafta loo hurin ee laguma helo. Maantana waxaan qabaa maalintii la bilaabayay dowladnimada inaynu 80% uga dhownahay inaynu ictiraaf helno. Taana waxaan leeyahay dowladda iyo shicibba dagaalkaana waynu sii wadaynaa, annaguna waa sii labalaabaynaa inta aanu xilka hayno. Wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland in badan baynu ka hadalnay, halkii unba yaalla. Mabdeennu waa kow, wada hadalka waa ku dhiirana, golana kaga biqi mayno, gartana waynu ka leenahay. Innaga diyaargarowgeenna iyo ka midnimadeenna qarankaa 1884 kii sharcigiisu dhan yahay laynama qasbin, xoog laynaguma qabsan, walaaltinimona waa tagnay, way duntay. Laba dowladoo kala gaaraynu dhisanay, iyagu waa prime minister, innaga waa madaxtooyo, sharciyadana waa kala jaad. Somaliland kan waa u dhammayd, fagaaro kastoo la isku yimaado taas ma hortaalla. Waxaa kaloonu ku daray oo principal shirka la qabanayo inuu lahaado cid shirgudoona oo dhexdhexaada oo caalamiya inuu yeesho wajaha, oonaan inta la geeyo dhan wada sheekaysta la odhan. Wixii la odhan lahaa ha la heshiiyo, colaadda ha la heegayo, waxyaala la isku afgaran la keeno, waynu dhammayn. 10 sano hore waxaa la waday, waa la isu imanayaa, nuxurkaa laga hadlaya. Dowlad madax bannaan baana kuwa exdee laba dowlad mid ictiraafay iyaga jirtaa. Adiga waxaan kugu leeyahay, haddaad doonaysa, haddaynu Soomaali doonaysa inay sii wada noolaato oo nabad ku wada noolaato, shantii Soomaaliyada qiimada waxay halkeedii xorriyaddeedii iyo waxay doortay ugu hayso ee Somaliland leey waxaa doorteen haysan mayso, ma aqbali karo. Xamar baana ka koweyna taa ka garowda, Xamar baana ka kowa, waa inay ka garowdataa iyadu. Caalamka taana Xamar bay ictiraafsannaha damere loo sheeg baanu leehay. War 30 sanaa waxaa ku hadlaysay ninkii isaga jecel ictiraaf iyo ictiraaf, kii kalena ummadda Somaliland shanta milyana. Gabagabada waxaan kusoo gabagabeynayaa dalkan 12 sano ka hor Jeel ma jirin, saldhig bulis ma jirin, dhakhtar ma jirin, biyo ma jirin. Ciidan hubaysan oo kumaan kuna oon qada haysan, oon biyo haysan, oo meeluu gala aana jirin baa magaalooyinka o dhan soo galay. Waxay ugu yimaadeen oo ugu soo galeen ciidankii la dagaalamayey iyo maatidoodii iyo qaxootigoodii oo la mida. Dunta xariirta shacbiga Soomaalida wanaaggiisaan idiin sheegaya, Soomaalina u sheegaya. Ninkii odhanaya may dhicina ha sheego. Dadkii saa u baahnaa, dadkii ay u yimaadeen ee cadaawahooda ahaa, ee ciidamadii ka hadhay, kuwii qaxay ee laga tegey, bal hala soo sheegay cidda wax la yeelay. Hadday u bato 5% maaha inta ka caban karta. Way jiraan meelaha qaarkood oo weliba si sharciya la hala xukumo, waa dambiilayaal, waa hebel iyo hebel waddanka galaaye, lama odhanin waa hebel hebel soo qabto xabadda ku dhufan. Laakiin meelaha qaarkood maxkamadda sanan baa la saaray qaarkood dambiilayaal loo arkayay. Haba noqoto deg deg oo laga yaabaa inay qaar ahaan waa lagu qaldan, laakiin malaay boqolaalkii kuna dadka ahaa dhammaantood nabadgelya la go'aansan inay ku baxaan. Magaalada Burco jannadii Xamar jooga loogu yeedhay oo ciidamadii kaxeeyey ugu badnaa waddadaa dheer la qabatay. Wixii ka tallaabaya halkana dhammaantood halkaasa laga saaray iyagoo bad qaba. Kuwii ay iska soo horjeedeen ee cadowga isku diray ee Somaliland ahaana dhammaanteed SNM waxay tii calanka cad qaaday ee mid walba halkiisa ugu tagtay ee tiri: "Walaalayaal, jin baa inaga dhex shaqeeye, aan walaalowno." Waxaa lagu daray markii la isu wada yimid ee deg deg loo wixii dhexdeena hala dhameeyey in la yidhaahdo Somaliland ay ogolaato SNM, jabadda qur ee Afrikaana ee ogolaatay dalkii ay xoreyseen, tidhaahdo: "Walaalayahow, taliya oo nala wadaaga xukunka, idinkaan idiin soo halganee, annagu umaanaan soo halgaamin aanu qabsanee, inoo taliya," ee dhexda laga ahayd magaalada Burco. Dad badan oo research sameeya waxay dhahaan waa doqomo. May ahayn. Dadkaan u soo halganin baan u dhiib. Maanta social media cidda afka u quraysa cay Somaliland ee Somaliland ee taa lala soo maray, waxaan leeyahay ma aqbalayno Somaliland SNM in la jiijiyo la waa la caya ama magac xun lagu sheego. Waa dadkii dalkan xoreeyey, iyagaa ilaalinaya, iyagaa daafacaya. Kii wax ka qaba wadahadal baanu ku ogolnahay dalkan rasuulya, laakiin aqbali mayno ummadda dhiiggeeda iyo dhacaankeeda ku dhammaaday in weliba cay loogu daro. Ha maqlo ina yaroo walo qurba wax ka soo qoraya iyo mid meela ku gabanaya. Dalkiisa ahaa dadkii wakhtigaa joogay way la soo halgameen. Maanta waxaynu maraynaa dowlad dhisan, nidaam leh, dhaqaalo leh, dhibaatooyinkeeda wata. Dhibaatada inoogu weynayna haysta waa shaqala'aanta. Shaqala'aanta xal waa loo helaa. Shaqala'aantu maxay dhashay? Waxay dhashay xishood la'aan. Waxay dhashay qofkii gu noqda oo gobonimadii iyo sharaftii iyo qabkii ka xumaada. Waxay dhashay dembiye crime inaan hore u aqoon oo ay ka mid tahay kufsiga koraya. Waxay dhashay in ciidadkeennii markuu shaqalaantii ku badatay daroogo, xashiishad iyo balaaye baas oo dhan ay soo galaan. Waxay dhashay inuu crimekeena u bato. Haddaba waxaynu u baahannahay qaran ahaan inaynu maarayno arrinta shaqala'aanta. Haddaanu xukuumadda nahay, barnaamij baanu noqon. Waxaynu nidhi dhaqaalaha dalkeennu sanadkii 2002dii wuxuu ahaa 2 bilyan point 6, 2 bilyan point 6. Dhaqaalaha 90% iyo in ka badan wuxuu ku jiraa gacanta dadweynaha. Waa mabdi aynu qaadanay ee ah suuqa xorta ah, waana sida aynu waarinimada uga maarmi weyne inu dhaqaale noogu koro. Waanaynu ogollahay, waanaynu korinaa suuqa xorta ah, waayo waxaynu doonaynaa suuqa xorta inuu koro, isaguna uu koriyo dhaqaalaha dalka oo dhan usoo wada qaado dalku. Miisaaniyadda dowladdu haysaa waa in la yaqaanoo kooban. Dowladdu 10kii sane u dambeeyey meeshan xisbigan hayey waxay labilaabtay shaqaalaha dowladda, laakiin dowladdu ma wada qaadi karta intaasoo dhan, mana abuuri karto keligeed mashaariic shaqala'aanta. Haddii alla yidhaahdo sanadkan gudihiisa waxaynu qaban doonaa shir ay isugu yimaadaan wadaagayaasha dhaqaalaha oo dhan, oo ah cid kasta oo dhaqaale haysa, shirkado, baayac mushtar, aqoon-yahan iyo xukuumadda inta dhaqaalaha qaabilsan.
Shirkaa waxaa maamulaya oo ajendihiisa iyo hawshiisa gelaya oo u xil saaran wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale ee wax soo saarka. Ajandaha waxaynu kaga boonaynaa, waar haddaynu dhaqaalaha intaa leeg hayno, inaynu 100 milyan oo waddada Burcaa ku baxdaa, inaynu 100 milyan warshad inagu aynu leenahay isku tagaa samayn kari weyno, maxaa idin haya maalqabeenka dalka ayuu maalgashan leedahay? Waxay sheegan doonaan dhibaatadooda oo jirta, oo ah kaandaysi ay iguma soo celinayo, oo ah lacagta caalamka dhibaato badan iga haysta wareegeeda, oo ah dadka ii shaqaynaya xirfadoodii iyo shaqadii aan uga baahna ma ii qaban karaya. Waxaynu darsaynaa carruurteena soo koraysaa maxay imika u baahan tahay shaqa ay ku geli karaan. Waynu isla wada ogol lahay, mashruuceeda waynu hirgelina. Jaamacado wada soo saara arts oo lacag khayr caadiya ka qaada ardayda iyo dadka fuqarada maalinta ay imtixaanka xidhayaan koofida loo xidhayo, oo inankii ama inantii intay 12 sano ama 15 sano soo wado lacag ay bixinayeen, markay soo fadhiistaan aan xirfad leyrhkaa iska bakti karayn, wardayna anfici mayso. Caalamka oo dhan, Jarmalka iyo Ruushka ayaa dagaalka labada adduunka ugu burbur badnaa. Vietnam ba iyo Kuuriyada Koonfureed baa ku xigay labada dagaal ka dambeeyey. Adeer, mid waliba systemka dhalinyarada jaahis waxay hayeen bay isu geeyeen, way ismaqleen, dabeetana iyagoon cid u baahan bay dalka hor isteen. Mashruuca ayaynu xukuumad iyo golayaal iyo wadaagayaasha ganacsada oo dhan dalka o dhan isku tegaynaa. Sanadka soo socda waa inaynu keennaa qorshe dhallinyaradeenna aynu ugu samayno mashaariic gudaheenna ah, markaasuu ninka ajanabiga soo dhiiran karaa. Dowladdu markii halkan 5 sano ka hor waxaanu bilownay sanduuqa kaabaha dhallinyarada inaanu shaqo uga abuurno. Qadar baanu u dhignay, wadaagayaasha dhaqaaluhu kamay soo qaybgelin. Ma nebca in dhalinyarada wax loo qabto, waanay garanayaa, laakiin shirkaasaynu ku waraysan doona duruufta la saxe ee ay diidan yihiin ama ay ugu soo dhiiran waayeen. Waa hirgelinaynaa, waanan aaminsanahay 500 milyan oo dollar iyo bilyan ku dhowaad maanta dalka Soomaalida in laga heli karo oo aynu mashaariic shaqaalaheena dhallinyaradeena ku hawlgelino oo nooc walba aynu gaari karnaa. Waa xaqiiqayna hor taalla, taladeedii waa lanaga rabaa, qorshina waa keenina, idinkana aynaga shaqaysan baan rabnaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.